Munaasibadan qada sharafta ee loo sameeyey kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ay ahayd mid lagu hambalyeynaya kaalintii muuqata ay ka qaateen barnaamijkii sanadka cusub ee laga baahiyey telefishinka qaranka Somaliland oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaanba geyga Soomaalidu ay degto oo si weyn loogu riyaaqay barnaamijkaasi. Maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland Mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo isagoo harima sharafeedkaasi uu sameeyey kooxda Xidigaha Geeska ayaa hambalyo u diray kooxdaasi, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan barnaamijyada iyo weliba fanka qaybihiisa kala duwan ay soo saaraan.
Runtii qadadu ujeedadu ma aha inaynu qado wada cunno, laakiin waa in la isxasuusto qofku markuu wax fiican sameeyo la yidhaha wax fiican baad samayso, feedback lagu celiyo. Aad baad mahadsantihiin hawsha annagoon yani og culayska idinku ahayd inaad haddana hawsha nala qabataan, aad baan idinka mahad celinaynaa. TV-gana sumcaddiisa kor bay usoo qaato, waa inaanu taaqirno laftigeeda. Contributionkiinu waa wax aanu ognahay oo TV-ga popularitygiisa bay kor usoo qaadaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu joogtayno barnaamijyo noocan oo kale ah, hadday tahay oonu barnaamij gaara ku Xidigaha Geeska u samayno TV-ga ka baxa haddii Alla idmo toddobaad la noqon doonto.
Maaraya ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland Mudane Qaasim Xasan Matan oo isaguna ka qayb galay qadadaasi loo sameeyey kooxda Xidigaha Geeska ayaa sheegay inay muhiim tahay in loo mahadnaqo kooxda Xidigaha Geeska iyo weliba cid kastoo la timaada wax ummaddu ay soo dhoweeyaan.
Aad doonta si shaksiyana aan idinku mahadnaqayaa sida kalsoonida ku jirta ee hagaraad ku jirtay ee barnaamijkii aad uga qayb qaadateen. Mudane Maaraye, waxaa inoo dhaqanaa oo astaanimada ka mid ah qofku markuu waajibaadkiisa guto in loo mahadnaqo.
Gudoomiyaha kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahadnaqay maamulka sare ee telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadatay sidii barnaamijkaasi loo hirgelin lahaa. Waxa uu ka waramay ujeedooyinkii loo aasaasay kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska, waxaanu hambalyo u diray kooxda Xidigaha Geeska oo u soo jeediyey inay halkaasi kasii ambaqaadaan suugaanta qaybaheeda kala duwan.
Barnaamijkaanu qabanay saamayntuu lahaa waa ta keenay in fanaaniintii maareeyaha TV-gu qadasharaf u sameeyo una mahadnaqo. Kooxda Xidigaha Geeskuna inta badan waa koox ay kulmisay ama midaysay hibooyinka kala duwan, hadday tahay dadka wax sameeya, hadday tahay dadka codka tolmoon, oo intaasi mid geyga dadka Soomaalidu degaan dhammaantood oo ka wada caan. Waxaasina wax kale ma ah, codkooday ku mutaysteen.
Abiib Iimaan Xasan oo ahaa wariyihii daadihinaya barnaamijkaasi ayaa ku dhiirigeliya kooxda Xidigaha Geeska inay halkaasi kasii wadaan guud ahaanba koruqaadista fanka. Qaar ka mida kooxda Xidigaha Geeska oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray maamulka sare ee telefishinka qaranka Somaliland qadasharaftaasi ballaadhan ee uu sameeyey. Gebagabadii munaasabadaasi maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamusay kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska labadii barnaamij ee muddooyinkii u dambeeyay ay ka sameeyeen telefishinka qaranka Somaliland.